Lascaanood ee fadhiya lagu dooranayay hadda anugu dee waxay khuseeyo da maaha, siyaasina ma yihiin. Siyaasiyiinta ayaa arrimaha u dhun daloola, laakiin anu waxaan ka hadlayaa unayahow nabadgelyada iyo dalkeena siduu ku hagaagayo iyo inaynu istoosino oo inaad wax ka weydiisa ahayd. Doorashadan Lascaanood ka dhacday, niyo wax walba asbaab bay leeyihin, sabab bay leeyihin. Lascaanoodda Somaliland baa ay ahayd, iminkan aanu qirsanay anu. Waxaa jirta maxaa kiciyey in la isweydiiyo, maxaa keenay sababtan, maxaa keenay in moogta maanta doorasha ka dhacdo, maxaa keenay Xasan Sheekh inuu waddanka kusoo noqnoqdo, maxaa keenay inuu Xamse yimaado ra-iisul wasaaruhu? Waa in su-aalaha la isweydiiyaa. Horta waa qalad inanka inaga yimid. Ninka maanta aad og tahay guddoomiyihii baarlamaanka inu dooranay, ina Khaliif, dee waa ka maanta isku sharaxay inuu madaxweyne yahay laga doorto. Waxaynu ognahay inuu guddoomiyihii ahaa baarlamaanka Somaliland loo dhaariyey. Wanayo Soomaaliduna inta badan dhibaatadanina haysataa waxa u yar sababa kitaabkan lagu dhaaranayo. Dad muslim aynu nahay, qofku muslim hadduu yahayna inuu aamino diintiisa iyo ma og tahay caqiidadiisa uu xaqdhowro, oo kitaabkana waa qowlkii Ilaahay, uu xaqdhowraa fiican. Nin walba intuu kitaab iskaga dhaarto hadduu yidhaa haddana waxba kama jiraan oo waa beenoo anugu ma aaminsanayna. Waxaa maanta wadda kitaabka ina Khaliif u hayaa, dhaqaalena ma hayo, madaxna ma hayo, waxna ma hayo. Kitaabkii waad ololiyey ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif, Somalilandna way aamintay. Waxaa kaloo jira in iyagana tallaabo laga qaado raggii xildhibaanada ahaa ee fidmadan kicinayey, ee reer Laascaanood oo nabada kiciyey, ee lahaa reer Laascaanood xerdhig noqon mayso, reer Laascaanood raalli kama noqonto, wax la aqbali kara maaha. Xildhibaanadii heedhe golaha xildhibaanada ku jira ee mushaarka qaata cashuurta, ma ogtahay, dadka danyarta cashuurtooda mushaar u qaata, haddana fidmadan kiciyey ee haddana xil ka doonaya Somaliland in loo dhiibo, horta kuwa in maxkamad la saaro weeyaan. Waa in kuwa xeerlaaninta looga yeedhaa. Ina Khaliif inaga teg, isagu u caddaystay kitaabkii baa isaga aynu ku daynay. Somaliland kitaabkii bay ku daysay, isagii Ilaahay baa loo kala baxay, kitaabka ku dhaartay, kiina waa baabi'iyey oo maanta xilna ma hayo, cid aaminaysaana ma jirto. Xataa reer Laascaanood waxay yidhahdo haddaad ima kitaab ku dhaarisaan, siduu Somaliland u khiyaameeyey unbuu idin khiyaameynaya, waxaa aaminaysaa ma jirto. Kuwan kale kitaabka ku dhaartay ee maanta Somaliland jooga, ee golaha baarlamaanka dhex fadhiya, ee mushaarka ka qaata, ee xilal kala duwan, waa in kuwa maxkamad la saaraa. Hay weydiinin.
Iyo kuwaa sheegaysa aad leedahay maxkamadda saara, bal waa kuma iyo kuma?
De waa kuwaad adigu garanaysid ee 24-ka saacadood.
Ma garanayo, waa kuma de kuwa yaa sheegaysaa?
War ina Khaliif xitaa muna soo hambalyeyneen, uuna usoo mahadnaqayn, oona tviyada ayna ku jirin, oo adigu aanad ka duubin markii ay u doodiyeen Laascaanoodoo fadhida, markay ummadda kicinayeen.
Haye, waa kuma iyo kuma?
Aniga ay weydiin tviyada baadho, tvga baadho.
Adaa sheegaya iminka, kuwaa sheegaysa waa kuma iyo kuma?
Adeer, hodda i dhegeyso, adeer dhegeyso, Xamsow, in laysku tuurturo wax maaha.
Miya?
Waa macruuf, afar xildhibaan weeyaan.
Sheeg way.
Afartaa xildhibaan adigu waad garanaysaa, magacyadooda waad garanaysaa, aniga magacyadooda igu soo celinin. Xeer ilaalintu hadday dowladdu ay wax ka qaboodaana xeer ilaalinta geenaya.
Anugu magacyadooda ma garanayn nimankaad sheegaysa xildhibaanada aye. Boqor, waa kuwe iyo kuwe? Bal sheeg, ummadda u sheeg ina daawanaysa.
Xalka dambaan ka sheegi. Waa afar xildhibaan. Afarta xitaa qaar xeer ilaalintu mar way soo eedeysay oo doona xasaanadda laga qaado, kuwa kalena way yaro firdhadeen. Afartaba waa in ma og tahay mid waddanka uu ka maqanyay.
Waa kee kaas?
Waar waadaa garanaya, dhegeyso, mid waddanka uu ka maqanyay. Saddexdaa kale waa in iminka maxkamadda xeerlaalinta la geeyaa oo xilka laga qaadaa. Waaba xil kaloo loo dhiibe, waa in laga qaadaa. Leer Laascaanood iyagaa loo tirinaya, iyagaa fidmada kiciyey dalkaasoo nabada, cashuurtii ummaddana way qaataan. Xeerlaalinta annagaa ka hor caddayn doona magacyadoode, iska ilow kuwa.
Intaynaan xeerka ilaalintii shacabka tegin maxkamad, bal ummadda iminka waxaad leedahay afar xildhibaan. Afarta xildhibaan maxaad uga baqaysaa eed ugu sheegi lahayd?
Jamayadan waa la garanaya, waa macruuf, soo maad garan?
Miyo, bal noo sheeg ummadda, anugu garamayna.
Adeer, adu magacyadooda Adaa sheegi doonee.
Anuma sheegaye. Maya, eeg boqor, adaa meesha keenay, bal noo sheeg.
Mid waddanku ka maqan yahay, saddexda kalena xeer la'aaninta anaa ka sheegi doonaa magacyadooda. Markaas muhiim maaha in magacyadooda sheego.
Maya.
Waa rag macruufa, soo maad garan. Marka lay baahdo ee maxkamadda xeer la'aaninta layga yeedho amba adigu sharcigu u yeedho, saddexdaba anaa soo bandhigaya falalkay ku kaceen. Laakiin iminka anuma doonayo inaan hebel iyo hebel idhaahdo ee ka soco.
Boqor, kolley iminka markaad qof eedeynayso waxaa wanaagsan inaad hebel iyo hebel tiraahdo. Dadkiina ma sheegiye, cidna waan eedeynayaa xildhibaanada ka mid a xasaanad leh. See isku waafajinaysaa adigu?
Adeer, waxaan isku waafajinayaa heedhe, wad wax qarsoon ma aha, waa wax ku jira YouTube-ka. Adiga barnaamijkaagu waxay ku jiraan YouTube-kaaga. Haddaad imika Horyaal baadhid, saddexdu way kasoo, afartu way kasoo baxayaan, soo maad garan. Mid waa maqaya, waa macruuf, waa la garanaya oo waddanka imika ma joogo. Saddexda kalena adeer way joogaan, waana la garanayaa. Aniga kuwa waktiga igaga qaadine, heedhe, wax kale ba weydiinaysa adeer.
Magacyadoodun ba noo sheeg.
Magacyadooda ama sheegaya iminka, mar kale sheegi doonaaye, marka loo baahdo waan sheegaya, soo maad garan. Wakti kalood isku soo noqonayn magacyadooda sheegaya.
Wakti kale intaynaan gaadhin, dadku iminka in badan waxay isweydiinaya, waxaad ku celcelisay nimankaas, nimankaa, nimankaa. Boqorku waxay leeyihiin dadku isweydiinayaan, boqorku muxuu nimanka u sheegi laayay, wuu odhan lahay hebel iyo hebel.
Adeer, Adeer, wakti walba waxay leeyihin waqti.
Qofkiisa ugu dhow.
Haddii imika magacyadooda la sheego, bilaa waddankaba ka baxsadaane. Waa wax siriyana oo moogtahay sirdoonkiiyo waxaan iyo CID da ilaalinayaan. Haddaan imika sheego oy baxsadaan, leen ragga waxaan doonay maxkamad la joojiye, heedhe, taas kuma yara haboono. Qof markaad doonaysid inaad xukuumadda wax loo caddeeyo.
Kuwaasi maxkamaddii Muuse, maxkumaddan ka tirsan yihiin, xaggee?
War wax xildhibaano adeero.
Way tahay.
De golahay fadhiyaan.
Yay taageersanayeen waqtigaa?
Inaga daacidda taageersan yihiinoo waa eeg wadda xisbiyada iyo ha la soo hoosgelin iyo cidday taageersan yihiin. Somaliland waa Somaliland. Siyaasadun baa moogtahay in xukunkuun baa la doonaya aad qabtid qabto, laakiin qarannimada Somaliland xisbiya ma kala lahaa, ma kala lahaa. Anugu 24-ka saacadood dibadaha baan meel walba u marnaa ictiraafka Somaliland, soo maad garan. Cidna lacag naguma siiso, kumana ganacsano, ma ogtahay inaan ma ogtahay ha kuma ganacsano adeero, soo maad garan. Marka adeer, waxa weeya Somaliland waxa waajiba in la wada ilaashado. Waxa waajiba mid xukuumad u shaqeeya, mid shiciba, mid madax dhaqameeda inuu jiritaanka Somaliland iyo ummadda Somaliland mabda uu aaminsan yahay in la ilaaliyo waa waajib. Nin walbana xil baa ka saaran. Adigaaga wariyaha ah xil baa kaa saaran wixii Somaliland kharibaya inaad ka jartid oonad miidiyaha keenin, oonad saxaafadda, oonad cidna la sheergareen. Marka adeer, anu waxaan ku leeyahay Somaliland ciddii kharibisa maanta cidna loogu dulqaadan maayo, waa la sheegayaa, soo maad garan. Somaliland waa Somaliland. Waxaynu aaminsanahay dalkeena inaynu ilaashanaa ayaa waajiba. Marka cidna taas looga gaban maayo. Midaan maadeernahay kowdhe, mid aan anigu u ahay madax dhaqameed, mid aan saaxiib nahay, mid ilaah bay tiisa tahay aanu Somaliland cidna looga xishoon maayo. Wixii dembi ka gelaya anigana ha noqoto. Haddaan anu dembi Somaliland ka gelayo, waa inaad adigu qabataa, waa inaanad ka xisho. Somaliland waa la ilaalinayaa, waa la ilaalinaya.
Waxaa tiri iminka Somaliland cid didibkeediisa waa in la qabtaa oo la sheegaa. Maxaad u sheegi lahayd nimankaas sheegaysa iminka?
Waxaaban ku xeerlaalintaan geenayaaye.
Intaanad xeerlaalinta Ummadda u sheegtay ummadda.
Ma xeerlaalin baa tahay adu ma? Adigu hadda ma xeerlaalin baa tahay? Ma adii soo haddaan imika magacyada kuu sheego, intaad askarka haysatid miyaad dembi ku soo ogsa adii soo qabanaysaa? Ciddii ay khuseyso ee sharcigan uu dhigayo meel u marinayo ayaan magacyadooda geenaya. Laakiin adigu waxaan ku yidhi aduun dee qaado.
Nooceeyaad ku geenaysaa? Waa niman xildhibaano oo xasaanad leh.
Dee xasaaradda marka geeyo waa la dalbanaya in xasaaradda laga qaado.
Way ugu dambeyntii boqor, inta badan markaad wadamada Yurubka tagto, adigoo hadday Maraykan noqoto, haddii Switzerland noqoto, haddii ay noqoto Ingiriiska, marka wadamada aad tagto arrimaha aqoonsiga aad aada uga hadashaa. Ma ummaddaad xil kaga doonaysaa? Ma xukuumaddaad xil kaga doonaysaa? Maxaad doonaysaa?
Dee wadda adeer, xilkan hayo xil ka weyn maba jiro. Oo anigu xukuumaddan Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Somaliland, daanaba ka sareeya isagoo 5 sano, laakiin anigu ilmahaygaba iga dhaxliya wadiifadan haysto. Marka xil kama doon, laakiin waa waajib saaran inaan maadaama waddanka hodda Hargeysan aanu ku dhashay, aabbahayna ku dhashay, hooyadeyna ku dhalatay, carruurteeduna ku wada dhasheen, Marka anu waxaan ahay nin muwaadin asalo, xuduntaydaba ku aasan halkan. Ina Somaliland anoon cidna waxba kaga doonin, xukuumad wax kaga doonin, waa waajib saaran meel waloon tagaba inaan ka dhaadhiciyo Somaliland inay tahay wadan nabadeed, wadan dimuqraadiya, wadan lix madaxweyne si sharciya isku bedeleen, wadan xaq u leh in la ictiraafo. Soo maad garan? Waxay igu darneed maraan, moogtahay, xagga Maraykanka tegay oon la kulmay gabadh Maraykanada ah, hooyadeedna Israa'iiliya tahay, un ictiraaf kala hadlay bay ku tiri, "Adu minority baa tahay, wata la yihahdo waa la haybsoocayo sidani, maxaa kugu jira ictiraafka Somaliland?" Waxaan idhi, haddaad ictiraaftaan la ictiraaf Somaliland, adeer, cidigali ma jirto. Ictiraafkuna xaq baa u leeyihiin. Somaliland wayna ictiraaftay, annaka haybsoocna kama jiro, kama jiro, ma ogtahay, tikoorna nagama jiro. Soo maad garan? Oo ilaabitiista ee madaxaan u saarannahay, cid nagaga saraysaana ma jirto, waana waddankaygii. Marka ictiraafka xaq baanu leenahay. Marka wayba ii ballan qaaday, videogeedana iminkaan kuu dhiibi doonaa ay ka hadlayso inaan anigoo Boqor Axmed Iimaana aan kala shaqeynayo ictiraafka oonu jiibay. Waa iminkaan kutusi doonaa. Marka adeer, ictiraafkan waa mid waajib igu ah, adna waajib kugu ah, qof kaloo Somalilandaba waajib ku ah inaan ictiraafkeenuni. Soomaaliya kuma duulino, ilaabitiisa jaar kuma duulino. Waxaan xaq u leenahay un baynu doonayna oon adduunka xaq ugu leenahay.
Way boqor, ugu dambeyn, nin ka mida madax dhaqameedka beeshaad kasoo jeedo, Abu Sufyaan la yidhaahdo, oo dhowaan telefishinka Horyaal la hadlay, wuxuu yihi wax Gabooye la yidhaha ma jiro. Bal arrintaa ma la qabta adigu?
Adeer, anaku waan iska dhaafnay iminka inuu isku jawaabno. Marka suldaanka uma jawaabaya, iga daataa.
Aad buu idii eedeeyey bal iyo weliba.
Anigu waxaan ku yidhi berigaan isku jawaabi jirnay ee hebelbe hebel oran jiray, waxaa weyn waanu kala dhaafnayo. Waa taa waan iska daynay, iskuma jawaabno madax dhaqameedkaaga imanka. Marka malaa idinkaa isku jawaabeen.
Arrintaas sad u aragta adigu?
Maya, anigu siba uma arkee, anigu iskuma jawaabnaan ku yidhi, iga xidh barnaamijka. Xamsow, wax walba ha qodqodin. Anigu ninkaa suldaanka ah uma jawaabayo. Uu saxsan yahna ku oran maayo, uu qaldan yahayna ku oran maayo. Soo madkan anuu oday reer baan ahay. Marka kuwa kale.